بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Muuqaalka maanta ee dugsi qur-aankan waa uu ka duwan yahay kii hore, waxaana lagu sameeyey dib u dhis casri ah, iyadoona dhirir iyo baaxadba loo dhisay dugsiga. Dugsi qur-aankaasi oo ku yaala xaafadda Horseed, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaa dhismihiisa fulisay hay-adda Mama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee waddanka Britain. Ardayda dhigata dugsiga oo ku faraxsan dib u dhiska loogu sameeyey dugsigooda ayaa luuq aad u heer sarraysa ku akhriyey qur-aanka kadib markii maanta loo qabtay munaasabad dib loogu furayey dugsigooda oo dib loo dhisay, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Mama Caasha Foundation oo kutubada qur-aanka kariimka ardayda u qeybiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Macalinka dhiga dugsi qur-aanka ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Mama Caasha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dhiska dugsigaasi.
Allah subxana wa tacaala kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii dugsigan dhisay oo sida wanaagsan uga qayb qaatay dhismihiisa. Aad bay u mahadsan yihiin, oo ugu horeysa gabadha loo yaqaano Xaliima Xuseen Sheekh Maxamed iyo qoladii kale oo iyadana mashruuca wakiilka mashruuca fuliyeen, Maama Caasha Foundation, Maama Caasha, iyadana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan u sheegayaa insha Allahu dadkaasi wixii ay la baxeen mataqaanaayay wax ka khayr badan ayay helayaan, siduu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Alla wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Alle wuxuu leeyahay waxaad bixisaan beddelkiisa Ilaahay keenayaa.
Sheekh Maxamed Jareere oo ka mid ah hay-adda Mama Caasha ayaa sharaxaya cidda gacanta ka geysatay dib u dhiska dugsigaasi oo ay dhismihiisu ay fulisay hay-adda Mama Caasha Foundation.
Dugsigan qur-aanka oon joogno waxaa waqfatay oo maaragtay xowhay Ilaahay dartiis u waqfatay oo nafteeda iyo owlaadeeda iyo kulli maaragtay ahalkeedoo dhan u waqfatay Xaliimo Xuseen gabadha la yidhaah. Xaliimo Xuseen waxaan leenahay Ilaahay adduunyadeeda iyo aakhiradeeda Ilaahay ugu kaalmeeyo. Dugsigan waxaa shaqadeeda fulisay mu'asasa Maama Caasho Foundation. Aad iyo aad mu'asasa Maama Caasho Foundation wax badan ayay qabataa, ama dugsida qur'aanka ama masaajidada ama agoonta ama ceelasha maaragta masaajidada loo waqfaa, wax badan ay qabataa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.